Musharax Axmed Maxamed Cabdilaahi Sool oo u sharaxan golaha wakiilada ee Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer, kana mida qurba joogta ka soo jeeda gobolkaasi, ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey duleedka galbeed ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana soo dhoweynta musharax Axmed Maxamed Cabdilaahi Sool ka qayb qaatay cuqaal, madax dhaqameed, aqoon-yahan, dhalinyaro, siyaasiyiin iyo dadweyne kale oo aad u tiro badan. Ugu horreynna waxaa halkaasi hadallo soo dhoweyna ka soo jeediyey cuqaal, odayaal iyo siyaasiyiin, aqoon-yahan oo gobolka Togdheer ku soo dhoweeyey musharax Axmed Maxamed Cabdilaahi Sool.
Waxa aanu halkan ku soo dhoweynaynaa Axmed Maxamed Cabdilaahi Sool oo ah musharax u taagan golaha wakiilada, kana soo jeeda gobolka Togdheer. Jacayl baa intan isku soo saartay in ka badan oo kaloo waddooyinka sii taagan xildhibaanka si ay gobolkiisa ugu soo dhoweeyaan, isagoo dalka dibaddiisa ka yimi, mar walbana la socda waddankiisoo yimaada, iminkana u heelan inuu wacyigelin iyo itaal kaleba kala qayb qaato diiwaangelinta gobolka ka bilaabmaysa. Xildhibaanka waxaan leenahay gobolkaagii iyo dadkaagii ku soo dhowow.
Una sharaxan golaha wakiilada gobolka Togdheer, geesta labaadna ka soo jeeda saaxiibu dariiqii Burco, reesha Cismaan Nuura. Marka waxaan leeyahay welcome, ku soo dhowow Burco, iila kaama laha dhexalkeeda iyo lafaheedaba adigaa leh.
Aqoon-yahan Axmed Maxamed Cabdulaahi Sool oo gobolkan Togdheer u dhashay, aqoon-yahan dibadda kaga maqnaa buu ahaa, wuxuuna u sharxan yahay golaha baarlamaanka. Ku soo dhowow baan gobolkii Togdheer baa ku soo dhoweynaya.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynaynaa Axmed Maxamed Cabdilaahi Sool oo ah musharax golaha wakiilada u sharaxan, kana soo jeeda gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay xildhibaan soo dhowow, waa gobolkaagii, ku soo dhowow, in badanna dalka dibadda kaga maqnaa.
Axmed Maxamed Cabdilaahi Sool oo ah xubin taagan golaha baarlamaanka, isagoo ka soo noqday dalka dibaddiisa, una soo diyaargaroobay inuu dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabto, annaguna aad iyo aad ayaan ugu soo dhoweynaynaa.
Waxaan ku soo dhoweynaynaa Axmed Maxamed Cabdilaahi Sool ay beeshiisu u dooratay xubinta golaha baarlamanka ee 2021-ka ayaan halkan ku soo dhoweynaynaa, ahna nin karti u leh, aqoon-yahana ah, dadkiisa weliba kuwa ugu jilicsanna ka warhayn kara qof kastaa sidii uu wax u qabo.
Musharax Axmed Maxamed Cabdilaahi Sool oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa u mahadnaqay dadweynihii kala duwanaa ee ka qayb qaatay soo dhoweyntiisa.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahay baa mahad leh, dhulkii hooyey igu soo guryo celiyey anoo nabad qaba. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta halkan igu soo dhoweysay, xildhibaano leh, aqoon-yahan, oday dhaqameed, dhalinyaro, intaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Gabagabadina intaasi kadib musharax Axmed waxaa loo soo gelbiyey gudaha magaalada Burco. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.